Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaasheeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Xilidan oo kale ayaad waxaad daawataan xogaha markaasi aan idinkuga hayno caalamka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Inta aynu barnaamijka ku guda jirno, qodobada aad daawan doontaan ama aynu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: yaa riday xabaddii ugu horeysay ee dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Etoobiya? Haddaba waxaynu eegeynaa, dowladda ayaa bilowday mise Tigre? Warar kale aynu ku faaqidi doono amaba aynu markaasi kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay in dowladda haatani jirta ay markaasi ballankabax badan ay taqaan. Haddaba xog xasaasiya uu soo bandhigay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto barnaamijka aynu ku jeexjeexi doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Wararka kalena waxaa ka mid noqon doona dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu digniin xoogan u jeediyey siyaasiyiinta ka hor imaadsan ee muddo kordhinta markaasi loo sameeyey Axmed Madoobe. Haddaba maxa ay sheegtay maamulka Jubbaland ayaana isla sidoo kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Allah wadala ogolaado. U diyaar garooba barnaamijka Xog Waran. Taariikhduna waxay ku beegantahay 27-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2000 iyo markaasi 22. Aynu guda galno wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi pageka noo subscribe garaysaan, waadna ku mahadsantihiin. Aynu markaasi guda galno warbixinta ugu horeysa. Waxay noqonaysaa kadib muddo bilooyin ah oo markaasi ay jirtay xabajoojin ka dhex liidatay amaba ka dhex bilaabatay dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF, ayaa waxaa dib u qarxay dagaalkii labaad ee labada dhinac, iyada oo midba midka kale markaasi ku eedeynayo bilaabashada dagaalka haatan soo cusboonaaday. Dowladda Etoobiya ayaa Tigrey waxa ay ku eedeynaysaa in iyagu ay rideen xabaddii ugu horreysay ee dagaalku uu ka bilowday, halka TPLF ay markaasi sheegayso in lasoo weeraray ayna iska difaaceen qolyihii weerarka kusoo qaaday, sida ay hadalku dhigeen. Sarkaal sare u hadlay dowladda Etoobiya waxa uu sheegay in aysan dowladdu wax dan ah ugu jirin bilaabashada dagaal kale, balse lagu khasbay rididda markaasi xabadda. Inkastoo dowladda Etoobiya ay markaasi xabsiyada ka sii daysay maxaabiistii siyaasadeed, haddana qodobada la isku mari waayey ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa Amxaarada ay ka baxaan dhulka Tigree, taasoo ahayd waxa ay dalbanayeen kooxda TPLF oo dagaal kula jirta dowladda Etoobiya. Dhinaca kaleeto, hogaamiyaha TPLF ayaa markaas waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo, balse marka hore ay tahay in dowladda Etoobiya ay soo celiso adeegyadii aasaasiga ah ee gobolka Tigree, islamarkaasina la saaro ciidamada shisheeye halkaasi ku sugan. Hase yeeshee, Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in wadahadalada ay bilowdeen iyadoo aan markaasi lagu xirin wax shuruud ah oo labada dhinaca. Haddaba xitaa ka hor dagaalka cusub, wadahadalada waxa ay galeen marxalad adag, iyada oo markaasi la isku hayay cidda dhexdhexaadin u sameyneysa. Dowladda Etoobiya waxa ay rabtaa in ay dhexdhexaadintu markaasi uu galo madaxweynihii hore ee Nigeria oo ka tirsan Midowda Africa, halka TPLF ay dooneyso in uu galo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Hay-adda WFP ayaa dhankeeda ku eedeysay TPLF in ay markaasi boobayaan shidaalka gaadiidka gargaarka gaarsiinaya dadka tabaaleysan ee gobolkaasi ku dhaqan, iyadoo xaaladda bini'aadantinimo ee gobolkaasi laga deerinayo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in TPLF ay markaasi xoog ku gashay xarunta WFP ee magaalada Maqale, kadibna xoog ay ku qabsadeen 570,000 oo litir oo shidaal ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sida ay markaasi qabaan xeeldheerayaasha gobolka, dagaalkan cusub ayaa dhinac kasta waxay doonayaan inay ku xoojiyaan booskii wadahadalada ka hor inta aan markaasi loo fadhiisan wejiga labaad ee wadahadalada. Si kastaba haatee, bilaabashada dagaalka cusub ee dalka Etoobiya ayaa guud ahaanba gobolka geliyey xaalad foojignaan iyo walwal, iyada oo markaasi loo diyaar garoobayo natiijada xun ee ka dhalan karta dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday dalka Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaaye, qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa.
Waxa uu markaas noqonayaa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka go'nayn in dalka ay ku hogaamiso nidaamka federaalka. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in tan iyo ku-meelgaarnimadii ee dalka kadib ay dowlad kasta oo Xamar markaasi ku koobto dhammaanba taageerada caalamka ay ku bixiso markaasi magaca Soomaaliya. Dowladda dhexe ee haatani joogta ee fafaalaha ka muuqda waxa ay u muuqataa in aysan ka go'nayn in dalka nidaamka lagu heshiiyey ee federaalka ay ku hogaamiso. Arrinta la isku hayo waa in arrinta markaasi lug iyo weliba la isku bidixaynayo ma jirto, sharci ayaynu ku heshiin doonaa, sidaasi ayuuna u hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Injineer Caydiid waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay markaasi khasab ku tahay in ay fuliso wixii ay markaasi sharci u hayeen amaba ay xaq u leedahay Puntland oo markaasi shaqadeeda dowladda federaalka. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay magaalada Garowe, isagoo wada hadallo kula jira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyay in barnaamijka markaas xog waran kusoo gabagabayn lahayn ayaynu ku guda jirnay. Duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa digniin u jeediyey siyaasiyiin uu ku eedeeyey in ay abuurayaan carqalad ka dhana muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Cumar Faraweyne ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay difaacaan mabaadi'da dowladnimo ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in si khaldan loo turjamay hal sano loogu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Duqa magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in Jubbaland ay si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ay qaadatay mowqif ah in 5 sano ay ka dhigato muddo xileedkeeda madaxweynaha, taasi oo sida uu sheegay ay la jaan qaadayso jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Intii hoteel mabaadi' loo fariisto dadka ha la maago, arrintaasi ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaasi ay bilaabatana nin walba wuu isdifaacayaa. Haddii mikrofoonada bataan nin walba kitaabkiisa ayaa qoorta loo suraya, ayuu yidhi Cumar Faraweyne. Haddaba baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan hal sano oo muddo kordhina ugu daray madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba 10kii sano ee lasoo dhaafay oo maamulayay Jubbaland, laakiin waxaa arrintani ka hor yimid siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah wakiilada markaasi Jubbaland ee dowladda federaalka, kuwaasi oo ku tilmaamay in aysan marnaba yeeli doonin qaabka Axmed Madoobe uu ku doonayo muddo kororsi inuu ku sameeyo. Waxayna markaasi ku baaqeen in dowladda federaalka ay soo fargeliso markaasi muddo kordhinta sharci darrada uu ku dhawaaqay baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasina ay kaga dalbadeen Axmed Madoobe in markaasi uu qabto doorasho. Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xog Waran. Haddii aad nala socotaan markasta subscribe noo saara, waadna ku mahadsantihiin sida aad ugu xirantihiin wararkeena iyo barnaamijyadeena.